Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa jira hadda ka hor nin maamulo ah ayaa wuxuu isugu yeeray kulan sanadla ah, dhammaan staffka ama shaqaalihii isugu yeeray. Markaasu wuxuu ka wada safay bokisyo ay ku jiraan hal mir ama hal geed mir ay ku jirto. Markaasuu wuxuu dhahaa, qof walbo geed mirahan ha soo qaado, ha soo abuuro, sanadkaas ha soo waraabiyo, sanadka dambe kulankeena dambena qof walba wixii uu abuuro ha ii keeno. Qof alla qofkii ku guuleysto ee ugu yacni miro beerid fiicnaado, qofkaas abaalmarin aad iyo aad u weynaan sii doonaa, u dhah. Marka qof walbo geed mirihii uu qaaday, sanadkii markuu dhammaaday qof walba wuxuu la soo laabtay asagoo wada geed qurux badan, mid geed iska normala wado. Waxaa dadkii laga dhex helaa marka ama shaqaalihii laga dhex helay hal nin oo murugeysan, waxba aanan keenin. Markaasuu ninkii maamulihii gees walba wuxuu dhahay, maxaa kugu dhaca, maxaa u murugeysantaa? Markaasuu wuxuu dhahay, mirihii ay siisay si kasto aan u beero way soo dhala weyde. Markaasu wuxuu dhahay, balna ken tiimkaan dhex tegeynaa. Tiimkii markii meesha lasoo wada fadhiisto wuxuu dhahay, abaalmarintii aan sheegayay ee sanadkii hore aan ballan qaaday waxaa ku guuleystay ninkaan meesha taagan. Markaasu waxay dhaheen, ninkaan waxbamaba soo abuurin, sidoo ku guuleystay? Markaasu wuxuu dhahay, dhammaan miraha aan idiin dhiibay sanadkii hore way wada bislaayeen, miro bisilna ma abuurmaan. Marka adinka waxaad isku daydeen khayaanaad samayseen, miro kalead soo qaadateen, waa abuurteen si aad abaalmarin u heshaan. Marka marmarka qaar runta ayaa lagu badbaadaa, beentana waxay leedahay waqti yar oo laga daba tago. Marka ninka miskiinka waxaa lagu abaalmariyey inuu noqdo ku-xigeenka maamulaha shirkadda dhan, ama maamulihii dhan oo ku-xigeen uu noqday. Wuxuuna ku badbaada waxaa waaye runta iyo daacadnimada. Beenta waxaa la yihahdaa way cimri gaaban tahay. Dadka qaarna waxay u maleeyaan inay been sheegaan ay maalinkaas ku moodaan caqli iyo ilbaxnimo ay u maleeyaan, laakiinse maalin maalmaha ka mid a ayaad waxaa geli doontaa oo aadan ka bixi karin, beentana kuma badbaadin doonto. Marka mar walba waxaan isu dardaarmaynaa runta inaan ku adkaysano, mabda'na aan lahaano. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, lasii wadaaga qisadan asxaabtiina.